Waa go'aaye, geedana waa gubtaan, gaynuuna waa gadoomay. Gacal waa go'aaye, geedana waa gubtaan, gaynuuna waa gadoomay. Gabaryaay gadaasha geedaa leegu taagaa mise waa isguursageynay? Gabaryaay gadaasha geedaa leegu taagaa mise waa isguursageynay?
Irgaley wataane iyo ayuu tasheego ibadkoodna oo maley tuugaan.
Dhar ergaley wataane
iyo ayuu tasheego ibadkoodna oo maley tuugaan. Arooskay tagaane alaaway ka soo xadaan karameela ay ku iibshaan. Arooskay tagaane alaaway ka soo xadaan karameela ay ku iibshaan.
Da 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 day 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 aro.
Fidnaley wadaane iyo fadeexa sheego filankoodna fuundale waaye. Fidnaley wadaane iyo fadeexa sheego filinkoodna fuundale waaye. Fijirmii la gaare waa isku fooriyaane fud istaamka ay ku faanaane. Fijirmii la gaare waa isku fooriyaane fud istaamka ay ku faanaane.
Gacal waa go'aayey, geedana waa gubtaan, gaanuuna waa gadoomay. Gacal waa go'aaye, geedana waa gubtaan, gaynuuna waa gadoomay. Gabaryaay gadaasha geedaa leegu taagaa mise waa isguursageynay? Gabaryaay gadaasha geedaa leegu taagaa mise waa isguursageynay?
Sidaad u jeedaan, kabankii iyo cuudkii ayaa ay haystaan fanaaniinta. Waa live, ma ahan cdo iyo barnaamijyada la saaro oo lagu heeso. Waa live sidaa ujeediin, maxaa yeelay fanaaniintii lagu daysanayay oo heesahoodii la qaadayay ayaan caawa la joognaa. Xaaji, kusoo dhawaaw Somali Register Media marka hore.
Aad iyo aadaa umahadsan tahay soo dhaweynta ay igu soo dhaweysay Somali Register Media. Aadaa idinkugu mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha Somali Register Media. Waxaan kaloo aada u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo adduunka ay ka joogto. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Muxidiin Xaaji. Waxaa ka mid tahay jiilkii dambeeyey fanaaniintii ku caan baxday fanka banaadiriga. Sidee ku bilowday fankaasi? Bal taariikhdaadii oo kooban, Xaaji.
Taariikhdeeda kooban, horta aniga waxaan kasoo jeedaa family fun. Marka fanka waa ku dhashay. Waxaan kamid ahaan jiray ubax kacaanka degmada Cabdicasiis. Kadib markaa xoogaa soo qaangaarnay, waxaa jireen laba dhalinyaro ah aada iyo aada saaxiib u ahaan, aadna fanka aa u wada jecleen ani ayagaba. Dhalinyaradaasna saaxiibadeeda ahayd Muuda Cabdiqaadir Maxamed Muuse Deris ay ahayn iyo Muuda Cabdiqaadir Maxamed Muuse Barow, Muuda Yare, iyo Muxsin Cali Aweys. Fanka isla jecleen. Anaa marka ka jaanis fiicnaaday ayaga because Family fanaan ka soo jeeday. Waxaan garab ka helay fanaaniin sida Shariif Jeeg, Allah u naxariisto awowgey oo ahaa hooyadii abtigeed Cumar Awees Akhooy. Riwaayaddii ugu horeysay ani markii hore fanka waxaa ka soo bilaabay jilin. Riwaayaddii ugu horeysay aan jilay waxaa lahaa Cumar Awees Akhooy, waxaa la dhihi jiray Naxdin iyo Nasiib. Tiyaatarka ay ka soo degtay markaas goboladan ka soo dhigay aniga anoo cunug yar ah.
Alkabiir Daalib Baa Rajab, markaan ka hadalno, waxaad tahay fanaan kamida fanaaniintii hore ee Soomaaliya oo jiilkii hore lagu tilmaami karo, oo Soomaaliya iyo qurbahaba labadaba kaalin mugla ka soo qaatay. Bal taariikhdaadii fan oo kooban iyo ciddii kugu dhiirigelisay bal waxyar nooga taabo.
Waa aada u mahadsan tahay. Dhammaan waa idin salaamay. Maanta sharaf weyn bay noo tahay Media Rochester, Somalia Media Rochester iyo bahdeedii. Aadaan u mahadsantihiin aada iyo aad. Waa salaamay dhammaan shacabka Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Waa waddankeennii. Waalidiinteena hore waxay ahayd macnaha ma ayna jecleen macnaha inuu wiilkooda fan ku biiro. Marka fanka jeceel jeceyl baan u qabnay. Waa jeclaa anigu yaraanteedaan iska jeclaa. Waxaan jeclahay anoo 10 jir ah ayaa waxaan u dhuuman jiray nin maanta oo macalin ahaa, Allah u naxariisto, Cabad Goob la dhihi jiray, ee degmada Shibis. Dad badan oo fanaaniin badan meeshiisa gurigiisa wax ku bartay. Gurigaasaan wax ku soo bartay muusikada iyo qaabka faneed oo isaga macnaha nin yaraan ahaa inkastoo laoga, laakiin markay dadka baranaya anigana dhuqmaal ahaana dhinacooda u fadhiyey. Waxaan ahaa ninka macnaha waxay iga qaadataan umalaynayaa fanka fahankiisa, indhahaas aan ka fahmayo wixii oo dhan waa haystay. Wuxuu asaga maanta o dhan dadka tusaya ayaan ka xifdin jiray. Marka waa ku guuleystay, waan jeclaa fanka, waa daba kacay jiilkii. Inkastoo aan ahaa jiilkii 70-meydii, haddana micnaha dadaalkeyga iska watay oo faneed oo fankeyga anaa iska jeclaa, laakiin family ahaan leema ogoleen inaan macnaha fan ku biiro. Kooxo badan waa ka soo shaqeeyey. Markii ugu dambeyso familka culaysku wuxuu iga qaaday markaan u bilaabay bangiga shaqada aan bangiga ka shaqeeyey. Xoogaa culayskaa laga qaaday, nin weyn oo adigo 18 jir oo kale aan ahaa. Marka waxaa leeyahay ninkaan markaan nin shaqaysana waa fan uma leexanin. Marka sidaas fankii waxaa timid in laigu soo dhaweeyo.
Fanaaniinta waaweyn ee caawa igu marti ah stuudiyaha Somali
Hal shay aan halmooy, raalliga ahow. Ninka abwaanka adiga ku ag fadhiyo oo abwaankeena weynaa Cabdiqaadir Nuuraani, isaga laftigiisa wuxuu ahaa ninka macnaha maalin oo kelmad ii yiri ayaan iloobi waayey. Barnaamijkan isaga u wadnay.
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir Nuuraani, haa. Barnaamij anoo Yemen joogo, Yemen noogu yimid 91-dii ayaan jeclahay, 92-dii ma ahayd ayaan jeclahay. Riwaayadaan wadnay group beelaan ahayn, dad badanaa isla fadhinaa, Allah u naxariisto, qaar badanaa dhintay, killer ah qiimi dhahaa oo nagu iskula jirnay. Marka barnaamijyada aan dhigayay waa ninka kelmadda i yiri macnaha qofka hadduu arko inuu naajax yahay oo macnaha horumarka qofka rabo, daa'iman carqalaha hor imaanayso. Marka haddii carqalaba ku hor imaado, waxaa ogaanaysaa inaad macnaha tahay nin Guuleysanayo.
guuleysan rabo. Aad iyo aad.
Marka taasi ilaa iyo hadda waa iloobi laahay. Marka abwaankeena dhowr heeso fara badanna waa isla shaqeynay. Macnaha waa ninaan macnaha fadligiisa aada igu dheer waay.
Kugu weyn.
Nacam.
Aad iyo aad.
Cabdiqaadir Nuuraani bad waaye, baddane macnaha wax xuduud ma leh.
Ha, Carabta waxay dhahdaa baxrun laa saaxila lahu, badaan xeeb lahayn.
Marka waxa waaye ani xitaa fankii qeyb weyn oo ku leeyahay, markaas anoo oo magaalada iska warwareego, iska ordo, aroosyada ka heeso ya oo waxay dhahay kaale
Soo dhawow.
Saaxiibkiyaa ku dhalay ya. Markaas kow aan waxaa galay waxbarasho cusub. Marka macalinkeena waddo fiican oo haddana marsiiyey.
Aad iyo aad.
Waxaan filayaa in uu idin maqlayo oo nala joogo abwaanka weyn Cabdiqaadir Nuuraani. Heesihii uu alifay iyo barnaamijyadii uu sameeyey way noo dhiman yihiin. Fanole waxaa la yidhi fare kama qodna, waad ka bogan doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Doodaas ku saabsan fanka Soomaaliyeed iyo taariikhdiisii, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii. Al abwaan Cabdiqaadir Nuuraani, taariikh kooban haddaa naga siisid hobolladii fanka Soomaaliyeed ee kuwa ugu caansanaa, iyo haddii aad taariikhdooda hobolladii Waaberi ayaan ka xusi karaa. Marka taariikh ahaan qaabkay u shaqeynayeen iyo taariikhdoodii haddii aad waxyar hal iyo labo.
Aniga waxaan soo gaaray fanka wuxuu ahaa, waxaa la dhihi jiray Raadiyo Muqdisho. Ha isheesheegina jireen, waxaa jireen fanaaniinta Banaadiriga ah. Marka fanka fanaaniin badan waxaa jiro oo markaa soo caanbaxayo oo laakiin Raadiyo Muqdisho markaa qaadanayso oo la qorayo oo loo qorayo stipendio, kuwoone loo qorayn. Hadda waxaa ka mid ah fanaaniinta Banaadir, waxaa ku soo baxay Axmed Naaji, alistaad Axmed Naaji. Istaad Axmed Naaji waxuu ku soo baxay fanaaniinta Banaadir, waayo dirisyoonka Banaadir ay koox bay ahaayeen. Marka waxa waaye waxaa lagu dhigi jiray fiyeeraha tiyaatar ku yaalo, waxaa lagu dhigayay Banaadirka. Waagaas ma jirin, maxay yidhaahiin, orientation ma jirin. Dirisyoone iyo shinimooyinka ayaa wax lagu samaynayay. Waa intii tiyaatarka aan la dhisin, waayo Raadiyo Muqdisho fanaaniinta kuwii fiican markaas waa la xulanayey, waa la qaadanaa. Raadiyo Muqdisho aa qaadanaysi, waa raadiyogay ka shaqaynayeen.
Waa gartay, aada iyo aad. Markaana fanaanka caanka ah Maxamed Muxidiin Xaaji, waxaan maraynaa gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka fanka oo caawa ay nagala qeyb qaadanayaan fanaaniin ka tirsan reer Minnesota. Maxaa kusoo gabagabeyneysaa oo hal iyo labo aad kula dardaarmeysaa shacbiga Soomaaliyeed, maadaama aad tahay fanaan caan ah, isla markaana hal abuurkiisa uu yahay mid caan baxay?
Laba eray aan kusoo koobaa. Fanka waxaa loo soo galaa jeceyl ee ma loo soo galo dhaqaalo. Ani fanka ma uu soo galin dhaqaalo, waxaa uu soo galay jeceyl. Marka fanka waxa waaye haddaa niyad u haysid horumaraa ka sameynaya, haddaada niyad u hayninne waxa waaye meel dheer maba gaaraysid.
Daalib baa Rajab, adigana hal iyo labo kelimadaada barnaamijka, maadaama uu ahaa barnaamij xiiso badan oon kusoo qaadanay, maxaad ka leedahay risaalada uu fanka xambaarsan yahay?
Okay, waa mahadsantahay. Waxa aan ku dhiirigelin macnaha dadka dhaqaale geliyo waa dadka ganacsiga ah ayaa dhaqaale gelinaya oo horumariyey oo wadankiisuu ku duwaya, wadamo kalaa laga dhegeysanaya. Okay, Etoobiya ka mid ah yaa shirkadaha maalgeliyo oo annaga jiiraan oo laha, Kenya ka mid ah. Marka annaga wadankeena Soomaaliya ma qabno dad maalgeliya fanka, sow asagana wax uga helo, faninka fanaankiiana wax u soo yimaado. Lidaa waxaan kula talin lahaa micnaha kambaniyada in la helo dad fanka horumar geliyo, dhaqaalo geliyo, fanaankana u noqdo, micnaha si loo helo fan oo miro dhalo oo taya leh.
Aad iyo
Warla unba unbay way kaca karoon. Waxaan idin leeyahay reer Rochester hala soo guntado, waa u baahannahay fanaaniinaan u baahannahay, gabdho iyo wiilal.
Anaga waktigeyna waa soo qaadanay, laakiin waxaan rabnaa inaan weli wax aan sii samayno oon joe aan abuurno, waxaa flower inaan abuurno. Marka waxaan jecelnahay inaad nala soo xiriirtaan ood la soo xiriirtaan telefisyoonkan oo aniga runtii aan u jeclaaday inaan ugu magac daro Run ku Sug, waayo waxaanan run ahayn ma ka maqlaysaan, only run ayaad ka maqlaysaan. Waxaan meeshina ku soo gabagabaynayaa aniga heesta Aweys Geedow oo alifay oo naaxiyadda u sameeyey Cusmaan Sheekh Shooble, ereyadane abwaanka weyn Aweys Geedow Diinle. Maanta labadoodaba way dhinteen. Marka waa heesta Ardooy, waxau heesay Axmed Rabsha 68-dii, riwaayaddii ahayd Sharaf Male Sheekanaawed. Ee ereyada runta ah dhegaysta hadda.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa fanaaniinta caawa igala qayb galay barnaamijka fanka iyo suugaanta oo igu soo booqday stuudiyaha Somali Register Media ee magaalada Rochester ee gobolka Minnesota. Waa abwaan Cabdiqaadir Nuuraani oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed kuwa ugu caansan oo berisamaadkii lagu xasuusto hal abuurka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa alfanaan fanaan dhalay Maxamed Muxyidiin oo loo yaqaano Xaaji, iyo sidoo kale fanaanka weyn ee Soomaaliyeed Daalib Baarajab. Intaan barnaamij kan lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo saaxiibkay Cabdiqaadir Fero oo dhinaca kaamirada iyo farsamada iga caawiyey, iyo anigoo ah Maxamed Shuute. Waxaan idinkaga tegaynaa heestan aan kusoo gabagabaynayno barnaamijkeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Heesta aad maqlaysaan waxaa la yidhaahaa Ardooy. Heestatan ereyada waxaa u sameeyey abwaankiinii weynaa Awees Geedow Diinle, naaxiyadda waxaa sameeyey alfanaan Cusmaan Sheekh Shooble, waxaa ku luqeeyey alistaad Axmed Rabsha 1968-dii, riwaayaddii ahayd Sharaf Male Sheekanaawe. Marka waxa waaye heestan laba beedaan ka xasuustaa, waa labada beed asliga ah oo sameeyey abwaanka Awees Geedow Diinle, Ilaahay ha u naxariisto.
Waa inka laxdi laga baxee aakhirana lama abaalgutee. Waa inka laxdi laga baxee aakhirana lama abaalgutee. Aaway orodkii iyo arwaaxin kugu ogay yaamahan markee. Aaway orodkii iyo arwaaxin kugu ogay ayaamahan markee. Uur xumaanaad igu abuurte milaada waaye adduunkani urise. Uur
Xumaanaad igu abuurte, afaad isaarte, adduunkadii urise.
lagu abaar baxee.
Ardooy.
Aadan iyo inan lama hore. Ilordo lagu abaar baxee. Yaa ku oodo afkuode maalimooda.
Afkaygana ma aamuse.
Yaa ku oodo ka adkaade waalilmooda afkaygana ma aamuse. Uur xumaanaad igu abuurte meeda waaye adduunkani urise. Uur xumaanaad igu abuurte
afaad isaarte adduunkadii urise.